Dee Somaliland bay dhexdeedana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iskala sii qabsada madaxweynenimada. Waxba baani 5 bilood baanay si carabkiinu, carabku waa qaline. Waa salaamaya Cabdiraxmaan. Majoritygii amba xildhibaanadii ugu badnaa golaha wakiilada oo dee ah cududii isbahaysiga ee ay wax ka go'ayeen baa fadhiya, oon aada u jeclayn tahay inaan isla helo. Anuu mawduuc gaaraan ka hadlayaa maanta. Tan kale farasku waa inoo heysaysayo, waa halkeeda, salaad walba xilligeedaa la tukadaa. Mid baan ka hadlayaa maanta aniga halkan ii taalla, baladalegaha u furan dhammaan. Maanta waxa weeye xooggii ummaddu wuxuu isugu soo biyo shubtay isbedel doon, waa qodob. Waxaa kaloo isugu soo biyo shubtay baarlamaankii maanta aqlabiyaddii oo dhan waata halka fadhida oo iyaga wax suuro gelinaya. Waayahay, waxaan ka hadlayaa waa gobolkii G7, waa gobolkii cagaarnaa baan ka hadlayaa ee Somaliland ee toddobaad oo Somalilandna wada leedahay. Because maxaa saa u leeyahay? Wajaale aqal aan maanta ku barakoobin ma jirto Somaliland. Waxa weeye haddii Ilaahay nooga soo furdaamiyey xukuumadda casirka joogta oo Ilaahay naga siiyey oo warqaddii noo soo dhaafiyey isbahaysiga iyo isbedel doonka iyo xildhibaanada aqlabiyaddaa keenay, waxaan idinku boorinayaa oo aan idinka fadhinaa in alla intii hadashay Ugaas Axmed Cali Mahdiyo, qoladii gobolka Hawdan ka tirsanahay, Suldaan Maxamuud Guuladii, dhammaan salaadiintii Saraar, in alla intii hadashay ee gobolladii dhammaantood waxay ka sinaayeen inay yidhaahdaan gobolka waa soo dhaweynaynaa, gobolka cagaaran ee Gabiley waa soo dhaweynaynaa bay dhammaantood ka sinaayeen. Waan ugu mahadnaqayaa sidaa aad u garateen, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Annagana waxaa naga diyaaro walqashii gobolka cagaaran baa naga diyaara insha Allahu bismillahi kariim. Qodobka ayaa loo daymo la'aan, waan idin sugaynaa dhammaantiinba insha Allahu bismillahi kariim. Hadday tahay madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi guddoomiyaha iyo dhammaan intiina kaleba insha Allahu iyo salaadiintaba waa naga diyaar. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa guddiga ehlu khayr ee gobolkaasi raadcaynaysay ama baadi goobaysay oo ehlu khayr u bixiyey ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Ifraax iyo waxaan leeyahay Cabdishakuur, guurkii lagu badhaadho insha Allahu bismillaahi kariim. Maanta halka waan ku ducaysanaa, dalkana waa u ducaynayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Ilaahay dalka inoo barakeeyo. Si dhib yar Allah xukuumaddana inooga kaxeeyo, si dhib yar oo khayr ku jiro. Maanta waxba ma odhan karno, lalama hadli karo, way ku googoosaneen haddaad hadasho oo maanta mucaarad bay isku bedeleen. Waxba soo hadal qaadi mayne. Alla si dhib yar inagu dhaafiyo, si dhib yar Allah inagu dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.